Cisbitaalka Gargaar qaybtiisa wadnaha ee Indo Gargaar ayaa maanta waxay shaaciyeen in ay ku guulaysteen 500 oo qalliin oo dhinaca wadnaha oo ay sameeyeen. Adeegan qalliinka ee wadnaha ay soo kordhiyeen cisbitaalka Gargaar oo markii hore loo tegi jiray dalka dibaddiisa ayaa waxa uu noqonayaa mid ay haddi kadib ay bulshada kala duwan ee Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba ay ka heli doonaan cisbitaalka Gargaar, kaas oo qiimihii awal ay ku tegi jireen dalka dibaddiisa ay kaga heli doonaan cisbitaalkan Gargaar mid ka jaban. Waxaana ugu horeyn adeegan dhinaca wadnaha, adeegan qaliinada dhinaca wadnaha ay fuliyeen faahfaahin ka bixiyey Doctor Maxamed Shallow oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasustay dhinaca wadnaha.
Inshallah, I feel that this center will be of use for the people of Somaliland and also generally Somali people for many more years to come. And I feel patients who have chest pain, who have heart attack, who have heart failure should visit us at the early part of the symptoms so that we can be of better use. I would like to thank the government of Somaliland and the people of Somaliland for encouraging us, and generally the people, Somali people, for encouraging us and supporting us and welcoming us. Inshallah, we will try our best to bring the best treatment in the all the best treatments available in the world to this part of the world, and also bring the best human resource. And I ensure that inshallah we'll also train the next generation of Somali cardiologists so that the quality of cardiac care is taken to the best level possible, inshallah.
Inshallah. Thank you.
Intaasi kadib Doctor Maxamed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasustay dhinaca wadnaha ayaa waxa uu faahfaahin dheeriya ka bixiyey qaliinada dhinaca wadnaha ee uu sameeyey cisbitaalka Gargaar, waxaanu fariin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland.
Marka aan af Soomaali ahaan ku sheego iyo wuxuu ka hadlay dhakhtarku, dadkana ogeysiinaynaa in Indo Gargaar Hospital oo ah Hargeysa ku taalla, oo ah cusbitaalka ugu weyn ee imika waddanka keliya ee lagu furo ah xagga wadnaha, in aanu ku guuleysanay in aanu 500 oo qof u furnay wadnaha, qaar wadnaheedu xidhan yahay, qaar ku dhashay wadnuhu inuu furan yahay la xidhay, carruur yaroo ilaa 15 ah oo wadnuhu markii hore uu xidhnaa uu furnaa la xidhay, qaar uu xidhnaana la furay. Halkan waxaa ugu fara badan ee aanu dadka ogeysiinaynaa waxa weeye in maanta alxamdulilaah wixii adduunka loo tegi jiray inay dhakhtaradan senior consultantska oo Hindiya ugu diri jirnay, maxaa dhakhtarada oo aanu intaasoo lasoo loo musaafiri jiray oo loo tegi jiray, alxamdulilah inuu halkan ku qabanayno. Haddii ay noqoto in la furo wadnaha xididada xidhan, haddii ay noqoto in la xidho kuwa maxaa ladahaya furan ee ku dhashay furitaanka, haddii ay noqoto xididada maxaa ladahayay lugaha oo aanu furnay qaar xidhnaa oo aan socon karaynin oo maanta soconaya, iyo wixii kale ee wadnaha oo aan shaqaynaynin oo pacemaker waxa loo yaqaano ama bahal lagu rakibayo wadnaha gudihiisa oo ka shaqaysiinaya wadnaha, oo wadnihii 20%, 30, 33, 35 ku shaqaynayay, markaa 60 iyo 70 loogu shaqaysiinayo oo qofku caadi u soconayo, oo qofkii aan socon karaynin in markaa maxaa ladahaya uu soconayo. Taasina waa mahad Ilaahay kabacdina dadkeenna iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dhakhtaradii Hindidaha iyo staffkan Soomaalida ee jooga iyo nursingka iyo dhakhtarada Soomaalida ee cardiologistka ee imika iyaguna soo baxaya oo iyaguna door weyn ka qaatay, iyo dhakhtarada soo refer garaynaya ee soo diraya ee wadnihii xidhnaa deg deg in loo furo maxaa arday u sahlaya. Waayo maanta 7, 8 bilood iyo bar, 9 bilood gudahood ayaanu 500 wax kor dhaafsiisan xididkii loo furay oo ay socdaan maanta. Qof dhintay ma jirto, qof wax xumaaday ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa maanta Sida u socota waa si wanaagsan, dadkuna waa mabsuud, annaguna waa mabsuud. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa oon u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay markaa dareemaan wadnuhu inuu wax yahay, inay degdeg u yimaadaan oo ay la taraagareeyo inta xinjirtu ay cusub tahay ee la furi karo, ee lagu furi karo wire, ee stent lagu furi karo, la gelin karo, inay degdeg u yimaadaan. Maanta weeye ta aanu maanta aanu dadka u sheegaynaa, aanuna u mahad celinaa dadka soo diray iyo dhakhtaradii soo diray iyo eheladii patientka la socday ee deg deg u keenay ee u dadaalay. COVID-19 waa ogtihiin oo adduunka wuu aad buu u dhaawacay, dhaqaaluhuu dhaawacay, waddankuu dhaawacay, wadnuhuu dhaawacay, oo wadnaha waxyaalaha ugu fara badan ee xidha ee xinjirta ku sameeya waxaa ka mid ah COVID-19. Qaar badan baana halkan noogu yimid. Marka waxa weeyaan, iyadoo caynkaa tahay oo dadku dhaqaale ahaan haddana intii loo kari karayey ee laga dayn karayey ee aan dee khasaare ahayn ayaa haddana loo sameeyey. Alxamdulilah, iyadoo COVID-19 kaas jiro ayaa haddana si naajixa loo furay oo dadku u imanayay oo dadku maxaa ardayey aanay marnaba ka hamsaamin. Marka taasna waxaa mahaddaa leh dadka shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo staffka iyo dadka patientka la socda, ehelkooda la socda iyo ku dadaalaya. Sidaas ayaanu dadka ugu sheegaynaa. Meeshana weli waa socotaa. Dadkana waxaa loo boorinayaa iyo dhakhaatiirta iyo dadka wax garanaya in ay maanta, alxamdulilah, meeshii la tegi jiray $15,000 iyo $20,000 lagu bixi jiray, oo qaaran anigu aan diray ayaa $18,000 ku soo baxday Malaysia. Maanta $5,000 baan halkan isagoo waddankiisii jooga oo aan meelna tegin oo 2 casho 3 casho ku jiraya oo guriga tegaya lagu samaynaya. Kuwa halkaan u diri jirnaa waa kuwa maanta inoo jooga oo nasiib u yeelanay. Kasaasaan u sheeganaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.